Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan ku guuleystay tartankii madaxtinimada ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladdaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a ganacsatada iyo culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu hormuud u ahaa Doctor Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Xafladdaasi ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan, siyaasiyiin, culimaauddiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay xafladdaasi taageerada ah waxa ay u jeediyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, talooyin la xiriira sidii markaasi uu guuleysan lahaa xilka uu ku dhowaan ku guuleystay, waxayna madaxweynaha cusub u soo jeediyeen hambalyo iyo duco iyo sidoo kale talooyin wax ku ool ah oo la xiriira sidii looga miro dhalin lahaa geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Runtii fursad ka weyn madaxweynayaasha kale ayuu Xasan Sheekh haystaa. Fursadda ka weyn waxaa waaye inuu 4 sano soo maamulay. Horay buu u dhahay, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirkii ayuu hadda ku socdaa inuu dhammaystiro wixii ka dhimanaa iyo wixii u kordhayba, wixii u kordhay. Sababtoo 4 sano wuxuu arkahayaa, markuu bannaanka ka joogo 4 sano, wuxuu arkahayaa wixii qalad ka dhacay iyo meeshuu ka gaabiyey iyo meeshuu u baahan yahay inuu maaragtay wax ka qabto ayuu arkahayaa. Marka ha la taageero madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa iyo xukuumadda uu dhisi doono, hala taageero. Tan kale, dowladdu waa isu dhiib, qori isu dhiib weeye. Yaan ninkii hore yaan la eedaynin waxba. Madaxweyne soo shaqeeye weeye, shaquu soo qabtay, shaki kuma jiro inuu shaqo soo qabtay. Marka haddii mid kasta la dhaho shaqo ma soo qaban, haddaan koynee miyay ahayd, haddaan koynee haddii la dhaho, oo hadda anaa bilow ah haddii la dhaho, taasi tala maaha.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo iyo bogaadin baan u gudbinayaa. Guulaystaan leeyahay madaxweynaha cusub. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo madaxweynihii hore sida sharafta leh, xishmadda leh oo isaga gudbiyey mas-uuliyadda madaxtinimada dadka dalka Soomaaliya. Waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah lama filanaynin doorashada Soomaaliya inay si nabada u dharto. Dadka faalleeya siyaasadda had iyo jeer waxayna oran jireen Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay adiguna Ilaahay garabkaaga ha galo.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka Allaha kuu fududeeyo. Ninka xil loo dhiibay waxaa la yidhi waa nin mindi saawir ah lagu gowracay weeye. Marka Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaad madax u tahay ummad Soomaaliyeed oo dhib weyn haysto, dhallinyaradeedii wax badaha ku liday, wax maxaanku idhaahdaa Shabaab ku biiray, wax Shabaab laayey, wax gaajo u baaba'ay. Ninka maanta Soomaaliya madaxweyne looga dhigo, wallaahi dhib weyn baa haysta. Ilaahay ha u fududeeyo.
Xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo wadaagto waa dheer yahay, Laama ilaa border point one Mandera. Midii ugu horreysa oon ka baryayna madaxweynaha cusub Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye tafadal ku dadaal sifaa xuduudkanayto naloo furo.
Madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, idinkuna aamiin inay dhahdaan baan rabaa, inaad noqoto baal dahab baad hadda Soomaaliya ka gashay taariikhdeeda oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee labar labaad la doortay, soo maaha? Waxaad aamiinta idinkuna ku dhahdaan inuu noqdo madaxweynihii dhammaystiri lahaa dastuurka Soomaaliya, madaxweynihii qobqobka iyo faraaruqa iyo gobolaysiga iyo qabiil qabyaaladda Soomaaliya hareereysay dhabarka ka jibisana ka saari lahaa, midayn lahaa Soomaaliya. Aamiin idhaha.
Madaxweynaha la doortay, Doctor Xasan Sheekh, ahna madaxweynihii hore Soomaaliya, ahna macallinkii hore bulshada, haddana madaxweynaha la doorta, dabcan la taliya u yeelan doonaa. Waxaan ka codsanayaa la taliyaasha Uu yeelan doono inuu kuwa saxa ka dhigo, sidoo kalena uu dhegaysto taladooda si eedu uga harto oo aan loo eedin ilaa ammaan mooyaane. Badanaa la taliyaha waa la keenaa, laakiin lama dhegaysto. Taa weeyaan khaladku. Shaqsi kaliya waxba ma qaban karo, waa in uu dad ehel u ah talada keensado.
Xafladdan waxay ahayd xaflad duco iyo soo dhoweyna, dadkana halkaana aad ugu dabaaldegeen. Waxaan sidoo kaleeta aan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii halkan ay ka hadlay ee kala duwanaa ee xafladdan ay ka hadlay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa soo dhammaaday kambeynkii lagu jiray ayaa soo dhammaaday, dadka wixii kala gaaray waa la isku cafiyey. 4tan sano waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub, maxay ahayto, la doortay ee dib loo doortay. Madaxweynaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inuu dalka, waa ogtihiin Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, haddana dadkiisu ay baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay laga baxo baahida ee dhallinyarada shaqo la'aan baahsan ayaa hayso. Waxa ugu horeeya ee madaxweynaha uu qaban doono insha Allah, dee waxaan rajaynaynaa in shaqo abuur uu u sameeyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,